Telesom dee hadda waxay noqotay hoygii dulmiga. Wastaadintii bay soo dhigatay, gaastii bay iibisaa, dhismihii bay dhisaysaa, fartii la taaga Somaliland la taagaba Telesom baa taagan. Telesom tacaddiga ay bulshada ku hayso yay ku darsan naafadana aynu ognoo caawimo iyo kaalmo iyo samafaltoonna aan bulshada ku soo celin. Xafiiska samafalka Telesom ay ku sheegtay aanu tiraba waxaan geeyey afartii Rabadaan u dambeysay iyo afartii Arafaa u dambeysay ba unu tagnay, rufuc bariis baanu uga weynay dadka naafada ah. Maantana waxay noogu dartay inay leyrkii naga jirto. Telesom oo bulshada la dhaqankeeda iyo tacaddiga ay ku hayso aynu ka war hayno. Magacaygu waa Daahir Jacdiri oo guddoomiyaha ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta ay taariikhdu tahay 18-kii bishii sagaalaad 2024-ka, waxaan xaruntii ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland layrkii ku jiray ka gooyey oo noo badheedhay shirkadda Telesom Group. Telesom oo bulshada la dhaqankeeda iyo tacaddiga ay ku hayso aynu ka war hayno. Ganacsigiina dee yara isugu soo ururay, ama Kaabsan ha noqoto ama ha noqoto Somgas ha noqoto ama fartii la taagaba de waxay noqotay Telesom. Telesomna dee iska daa bulsho kale u naxariisatee, xafiiskii naafada Somaliland ayay leyrkii naga goysay, iyadoona weliba la kulannay maamulka ugu sarreeya, ninka la yahay Faarax Sugaal waa la kulannay. Waxaanu ka codsanay maadaama xilli adag lagu jiro oo iminkaan wax mashaariicii aanay socon oo mashaariicdii ay xayiran tahay, dalkuna uu ku jiro xilli doorasho la galay oo aan wax dhaqaalahay dhex marayn, waxaanu ka codsanay 2 bilood baana lagu leeyahay inaan labada bilood dee leyrka noologa jarin. Ilaa iyo halka u sarraysaan soconnay. Telesom ninka Somaliland ugu sarreeya waa Faarax Sugaal, warkayga ugu gaadhay, waa la kulannay. Dee naxariis darrada intaa leeg Telesom saakana dee badheedh annagoo dhul dawladdu ay siisay dadka naafada u qaybinayna saaka oo masallaha ku maqan ayaanu soo rawaxnay. Markii aanu nimin waxaanu nimi 10 inan oo Telesom ka socda iyo gaadhigoodii oo ilaa iyo kii maca internetka maqas si raxal darraa ugu jarjaraya. Waxaanu ka codsannay inay xafiiska ama xarunta naafada leyrka u daayaan. Aflagaadiya dagaal bay noogu dareen ku jirta miidiyaha iyagoo live oo hadlaya. Dee waxaanu leenahay Telesom tacaddiga ay bulshada ku hayso yay ku darsan naafadana yay ku darsan ya iyadoo oo aan aynu ognoo caawimo iyo kaalmo iyo samafaltoonna aan bulshada ku soo celin, oo tiraba aanu hadda afartii sane u dambeysay aanu waraaqa u geynayno codsiya oo aanu la kulmaynay ninka Max la yidhaahdo xafiiska samafalka Telesom ay ku sheegtay. Aanu tiraba waxaan geeyey afartii Rabadaan u dambeysay iyo afartii Arafaa u dambeysay ba unu tagnay, rufuc bariis baanu uga weynay dadka naafada ah. Maantana waxay noogu dartay inay leyrkii naga jirto. Telesom waxaanu leenahay dee waanu kala han weyneyn inay 2 bilood nooga jirto leydh, waanu kala han weynay. Maantana waa ganacsatada Somaliland ugu tunka weyn leh. Haddaanay bulshada kale waxba ku celinayn, dee xarunta naafada leyrhkeeda hanoo dayso Telesom. Telesom dee hadda waxay noqotay hoygii dulmiga ya sixir bararkan iyo maciishada sare u kacdayna qayb bay ka tahay, qayb ayay ka tahay. Waayo ganacsi kastaaba wuxuu noqday iyadii oo dadkii bulshada la noolaa, dadkii ganacsatada yareeraa, wixiiba khadka laga saaray, iyada un baa nool. Ya waxaanu leenahay Telesom wastaadintii bay soo dhigatay, gaastii bay iibisaa, dhismihii bay dhisaysaa, fartii la taaga Somaliland la taagaba Telesom baa taagan. Dee waa adiga arkay dee Kaabsan guriga haddana horteena la dhisayo, Kaabsan baa dhisaysa. Dee Somaliland markaanu joogno Telesom anagu shirkadaha Somaliland ka jiray noola mid ahayd, laakiin maanta waxaad moodaa Telesom in dee maadaama dadkii naafadaha tacaddiga inta le u geysanayso in naxariis darradeedii ay soo ifbaxday oo ay dibadda u soo baxday, ya taasina ay muujinayso in aanay bulshada wax naxariista aanay u hayna, ay ka shaqaysanayso.